Nimco Xasan waa haweeney dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Burco. Waxay xaafadeeda ku dhex farsamaysay saliidda haweenku marsadaan madaxa. Goobjoog oo maanta u kuurgalay nooca saliiddaasi ayaa waxay Nimca uga warantay waxyaabaha ku kalifay samaynta saliiddan, waxa ay ka samaysan tahay saliiddaasi iyo sidoo kale qiimaha ay ku iibiso.
Alxamdulilah, waan dhowahay, aad baad walaal u mahadsan tahay, jasaakallah khayr baan ku leeyahay. Walaal, waxaa igu kalifay waxa loo baahan yahay horta inay tahay waan ogaa. Waxaa kaloo igu kalifay waxa weeyaan walaal, waxaan anigu isticmaalo oo aan shaqsiyan saliid ahaan u isticmaalo markaan waayey ama aan markaan saliidihii kale aan soo iibsado mid kastaaba ay dhibaato igu keentay ayay walaal igu kaliftay oo aan u sameeyey. Markaan hore aan sameeyey markii u horeysay aniga isku tijaabiyey oo marsaday, waan ka faa'iiday alxamdulilah. Sanad baan soo marsanayay anigu, faa'iido badan baan ka helay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hablaha kale ka iga qaatay iyaguna aad iyo aad bay walaal uga faa'iideen. Walaal maya, cunto maaha, timaha weeyaan. Timaha dumarka aad iyo aad bay dhibaatooyin badan baa jira oo timaha dumarka haysta, sida burburka, inay timihii jajabaan, inay gunta kasoo siimaan oo timihii oo dhani soo wada baxaan oy soo meeshoodiiba kasoo go'aan, inay wada leeyihiin timo waxaa kaga dhegaya gunta toxob, bay garanayaan dumarku. Intaasoo dhan way baabi'inaysaa. Maasha Allah, dherar aad iyo aad u qiimo badan oo u qurux badan bay yeelanayaan timuhu. Dee insha Allah in badani ka faa'iida, in kaloo kasii badanna inay ka faa'iido waan jeclahay. Waxyaabahan ka sameeyey horta saliid waa saliido. Saliidaha waxaa ka mid ah saliidda lafteedu waxa weeyaan waa sayt saytuun. Saliido kaloo badan oo muhiim oo way jiraan oo ku jira. Dhirteena dabiiciga way badan yihiin oo ku jira. Waxa weeyaan carrot baa ku jira, avocado ku jirta iyo kuwo kaloo walaal badan. Goobo ii khaas ahoo aan geeyaa ma jirto. Way jiraan dad yow yidhi noo keen, laakiin cid aan u geeya ma jirto. Waayo intaan sameeyaba hablaha ii yimi ee ka faa'iiday baa ka badan. Intaan anigu awoodeyda aan sameeyo waxaa ka badan hablaha ii yimaada. Marka gurigaygunbaa laygaga qaataa. Qiimaha aan siiyo caagadaas sawirkeedaad qaaday waxa weeyaan $5, $5 weeyaan. Faa'iidadeeda see ka badan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa insha Allah inay in badan ay dumarkeenu ku liibaanaan oo ka faa'iidaan insha Allah.
Mid ka mid ah iyadoo hablaha isticmaalay saliidan lagu dhex farsameeyey dalka ayaa ka warbixisay faa'iidooyin kala duwan ee ku jirta.
Maasha Allah, walaa saliidan waa saliid aada u qiimo badan ay inoo hindistay walaasheena Nimca Xasan Jaamac. Waa saliid aan ka faa'iidnay run ahaantii. Markii hore dee way iska dhibaato badnaayeen timaha, saliid fiican markaanad u haysanin ama wax waxtar loo aad ku isticmaasho markaanad haysan way iska dhib badan tahay. Marka walaasheen naf ahaanteeda iyadoo ka bilowday, markii hore iyadu bilaabatay inay naf ahaanteeda isu samayso, kadib naf ahaanteeda markay u samaysatay, markii ay ka faa'iiday bay bilowday inay walaalaheeda kale inay u faa'iideyso. Marka way noo samaysay, waan ka faa'iiday. Saliid aada u qiimo badan weeyaan, maasha Allah. Anigu waan ka faa'iiday. Sida toxobtay kaa saaraysaa, aflaaqada way kaa saaraysaa, way saaray timihii, way dheeraynaysaa, way kuu jilcinaysaa. Maasha Allah, waa saliid aada u qiimo badan, aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay hambalyo walaalo, hore u soco insha Allah. Taayo kuwa wax kasii badanba insha Allah waanu ka rajaynaynaa Nimco Xasan.
Muddooyinkii u dambeeyey waxa ay haweenka gobolka Togdheer soo bandhigayeen hal abuuro kala duwan oo ay leeyihiin. Xasan Xandulle, Goobjoog, Burco.